Gudniinku waxa weeye waa sharci Ilaahay subxaana watacaala uu jideeyey rasuulkiisa sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahna ina amray subxaana watacaala inaan nebiyada Ilaahay ku dayanno. Fattabic millata Ibraahiima xaniifan, Allah yidhi subxaanahu watacaala, ku dayda oo qaata Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, waa ulul maxay ahayd ambiyaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu maxay ahayd inoo sheegay inaan nebiyada Ilaahay subxaana watacaala aan ku dayanno oo qaadanno. Qof bani aadana ka yeeli mayno yiri Ilaahay wuxuu baneeyeyba xaaraan ah, bataatanba laguma dhaqmayo ayay tiri dowladdii, oo gudniinka meesha waa laga saarayaa. Qofkii ilmihiisa gudoo la arkana waxa weeyaan tallaabo sharciga laga qaadaya. Haddaba qofkii Ilaahay kitaabkiisa ku dhega, rasuulku wuxuu yidhi waxaa imaan doonta waqti fidnadu ay aad u xoog badan tahay, qofka diintiisa ku dhegana uu noqon doono qof dhimbil daba dabka gacanta ku haysto oo kale. Dhimbil daba gacan laguma hayn karo, laakiin haddii maxay aheeday aakhiradii adduunyadii la eego, adduunyada aakhira ka khayr badan. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala walal aakhiratu khayrun wa abqa. Tan maxaa aheeda waxaana loo keenay in lays imtixaamo. Imtixaanka iyo dhibaatooyinka markay yimaadaanna waxaa lagu kala saaraa dadka ay diinta dhab ka tahay iyo kuway beenta ka tahay.
Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh oo isugu keenkeenay munaasabadda tan aadka iyo aadka u qiimaha leh. Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo sida xaqo inoo ku jiro. Walaalayaal, sidaan wada ogsoonnahay, ayaamahanba waxaa socotay oo hawsheedu socotay in la yiri gudniinka hala joojiyo. Markii hore waxay ahaan jirtay gudniinka fircooniga hala joojiyo, haddana waxaa la yidhi isagii oo dhanba hala iska daayo. Marka dad muslimiinaan nahay, Ilaahay subxaana watacaala diintiisa haysta, kitaabkiisa Ilaahay subxaana watacaala usoo dejiyey ku dhaqmaya. Allah subxaana watacaala kitaabkiisa inoo soo dejiyey ku dhaqmaya Ilaahay subxaana watacaala baan nahay dad islaamo diin. Marka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay gudniinka markuu xadiis ka hadlayo, alfidratu khamsin: alkhitaan walistixdaad waqasu shaarib wataqliimu aladfaar wanudfi libdi. Waxa gudniinka waxa Ilaahay subxaana watacaala inuu ku jideeyey oo inoo sharciyeeyey. Culimmaduna aad iyo aad bay uga hadashay oo si wanaagsan oo fiican oo tafatiran bay uga hadashay. Marka waxa weye wax aynu kasoo gaarnay diinteennii oo Nebiyullaahi Ibraahim isagoo 80 jir ah uu maaragtay gacantiisa isku guday, oo awowayaasheen iyo aabayaasheenii hore, dadkeennii hore ay maaragtay ku dhaqmi jireen weeyaan. Wax aynu ka tegi karnana ma ahan. Marka shacab haddaynu nahay in aynu muxuu ahaayey.
Ugu horeyn waxaan mahad u celinaya Allah subxaanahu watacaala oo noo suurtageliyey in aan hawshaan qabsanno. Intaa kadib waxaan mahad u celinayaa iyadana dadkii soo diyaariyey hawshan inay qabsoonto, intii kasoo qayb gashay oo dhagaysanaysa iyagana waxaan leeyahay jazaaka Allaahu khayran khayr jazaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadanka markii uu abuuray wuxuu usoo dejiyey kitaab, diin ay ku dhaqmaan iyo shareeco ayaa Ilaahay inoo soo dejiyey. Marka uma baahnin wax yacni ka saa'ida oo dadka Ilaahay uu abuurtay oo iyagu loo soo dejiyey kitaabkan inay ku dhaqmaan inay wax inoo soo diyaariyaan. Walaalayaal, kitaabka Ilaahay waa kitaab dhammaystiran, wax kasta ayaad ka helaysaa. Yacni waxaa la oran jiray, yacni kitaabka kan haddii aan ka doono buu yidhi saxaabi baa yidhi, haddaan ka doono ratigayga sidaan yacni hogaankiisa u qaban lahaa waan ka helaya. Yacni wax waa dhammaystiran yahay, waxa uu u baahan yahay iyo wax ka dhiman ma jiraan. Waxa waye bini aadanka waxa uu samaynayo uma baahnin, sababtoo waxaanu doonayno kitaabkaas ayaanu ka helaynaa. Walaalayaal, waxa weeye Ilaahay wuxuu leey subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ilaahay haddaad u gargaartaan mu'miniintayay, Alla waa idiin gargaaraya.
Islaankow diida dumarkow ha yeelinina, islaankow diida dumarkow ha yeelinina, dareen ulahaada duligayna saarayaan, dareen ulahaada duligayna saarayaan, oo gaalo duug malehe dugcada weeyeyna geyn, oo gaalo duug malehe dugcada weeyeyna geyn. Xadiiskeenii sugnaa siroyey ka dhigin, xadiiskeenii sugnaa siroyey ka dhigin, sunnihii nebigeenna yey seeta nagaga qaban, sunnihii nebigeenna yey seeta nagaga qaban.
Oyuna saamaynin cadka ay ku sarafsadaan, hayuna saamaynin cadka ay ku sarafsadaan, oo gaalo duug maleheyey daawanala lahaan.